Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku tilmaamaynaa dumarka ku dhaca ficilka foosha xun ee siigada, saddex xanuun oo aan gafin oo ku habsada. Dabcan muuqaalku waa digniin, waana mid aynu uga digayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan dadka xanuunkan iyo xumaantan walaaqanaya ku dhex jiraa, inay ogsoonaadaan saddexdan inay suran yihiin. Bal saddexdan baynu insha Allah ku tilmaami doonaa muuqaalka gudihiisa. Aynu isu taagna. Ta koobaad waa anxiety disorder. Haweeneyda siigaysataa waxaa lagu arkaa inay cabsidu buuxiso, inuu warwarku buuxiyo, inay la noolaato cabsi iyo warwar joogto ah, baqasho joogto ah. Geesinimada xataa nolosha caadigaabay ka baqaysaa, wax kasta way ka cabsanaysaa, dad iyo duunyo iyo danaheeda khaaskaaba way ka cabsanaysaa. Murugo iyo warwar iyo cabsi baa buuxinaysaa. Qodobka kale waa self neglect, waa very poor personal hygiene. Waxa ku dhacaya haweenaydan, way isnacaysaa, ma cadayanayso oo ma maydhanayso oo timaa iska hagaajin mayso oo gebigeeduba way casuban tahay oo way baaba'aysaa, way isnacaysaa. Nafteeda ayaa waxay samaynaysaa inay isnacdo oo ay istuurto. Haddaad aragto qof gebigeeduba jismi ahaan urayay noqonaysaa. Qofka haddii aanu maydhanayn, aanu cadayanayn, aanu istaahirinayn, dee waa dareemaysaa qofkaasu muxuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa waa iska fahmaynaa oo khatar buu gelayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa ay la noolaanaysaa depression, weliba aada u xanuun badan, way niyad jabaysaa. Bal qof saddexdaasi isku raaceen maxaad ka filanaysaa? Qof murugadii lagu soo ururiyay oo anxiety disorder ku dhacday, qof very poor personal hygiene noqday oo self neglect, naftiisii dayacay oo naftiisii tuuray, qof depression ku dhacay oo niyad jabay, maxaad u malaynaysaa? Saddexdaa xanuun isma gafaan oo isma waayaan haweenka siigaysta. Inta badanna haweenkaasi waxay ka dhaawacmaan dhinaca maskaxda. Arrintoodu waa arrin psychiatric ay noqotaa. Psychological factor badan baa dumarkaas hareereeya. Xanuunada inta badan nafsigaa ee cilmi nafsiga u baahan baa ku dhaca. Haddaba waa mid aynu uga digayno guud ahaan bulshadeena sharafta, karaamada iyo qadarinta badan ee aynu ognahay xanuunkani inuu aada ugu yaryahay. Haweenkeena xariirta ee sharafta badani aad bay ficilka foosha xun ay uga wiswisaan oo ay uga xishoodaan oo ay uga gaabsadaan. Waxaana marag iyo markhaati ka ah dhaqankeena wanaagsan, diinteenna suuban ee macaan ayaa inoo toosinaya inaynu dad toosan noqono. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.